Israa'iil oo ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena qalinka ku duugay xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa. Waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay in dowladda Israa'iil ay noqotay dalka ugu horeeya ee caalamka si rasmi ah u aqoonsada in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, kadib kulan muuqaal ah oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay saxiixeen heshiis aqoonsi iyo xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa ku dhawaaqay in dalkiisi uu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka go'san Soomaaliya, isla markaana ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa oo ay ka mid tahay isbedelidda safaarado iyo u dirista ergey bani-aadantinimo. Labada dhinac ayaa saxiixay bayaan wadaag u muujinaya aqoonsiga iyo rabitaanka iskaashi ballaaran sida ganacsiga, caafimaadka, tiknoolajiyada. Netanyahu ayaa ku tilmaamay wadashaqayntan mid taariikhi ah, islamarkaana waxa uu casuumay madaxweyne Ciro booqasho rasmi ah oo ku tegaya dalka Israa'iil. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaani tan iyo 1991-kii, laakiin ilaa iyo maanta uma aysan helin aqoonsi caalami ah oo si rasmi ah kaga yimaado dowlado xubno ka ah Qaramada Midoobay. Aqoonsigan ay maanta siisay Israa'iil waa kii ugu horreeyey, taa oo noqon karta tallaabo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta sida dalalka kale diblomaasiyada u eegaan muranka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Iyadoo Israa'iil ay tahay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, ilaa iyo haatan ma jiro dal kale oo si rasmi ah ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Dalalka adduunku badankood waxay weli u arkaan Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaa madax bannaanida Somaliland, iyadoo u aragtaa qayb ka mid ah dhulkeeda oo aan marnaba laga goyn karin. Qaadashada aqoonsi iyo xiriir diblomaasiyadeed oo ay labada dhinac wada samaysteen waxay noqon kartaa mid xoojin karta maqaamka Somaliland ee caalamka, ayna dhiirigelin karto wadamo kale inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan murankan. Laakiin sidoo kale waxay abuuri kartaa cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, gaar ahaan dhinaca xiriirka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah.